Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inay ilaaliyaan midnimadooda si ay isaga difaacaan cadowga iyo caqabadaha amni ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ayuu afhayeenku ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay wadajirka bulshada, isagoo tilmaamay in midnimadu ay tahay tiirka ugu weyn ee shacabka ku taagan yihiin, markaana ay ka hortagto kala fogaanshaha iyo tabar darrada. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato shacabka sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed. Midnimadiinu waa gaashaanka idinka difaaca kala qaybsanaanta. Ilaaliya wadajirkaas qiimaha leh, hana ogolaanina kuwa beenta iyo nacaabka faafiya inay idinkala geeyaan, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale waxa uu xusay in maamulka Koonfur Galbeed ay mar walba u taagan tahay ilaalinta dowladnimadeeda iyo midnimada dadkeeda, isagoo caddeeyay in aanay jiri doonin wax gorgortan ah oo lagu wiiqayo qiyamkaas aasaasiga ah. Afhayeenka ayaa ugu dambeyn ku booriyay shacabka markaasi inay xoojiyaan is-aaminaadda, is-ixtiraamka iyo wadajirka si loo gaaro nabad, horumar iyo mustaqbal ifaya. Hadalka afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed ay weerar ku yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isla markaana guluf dagaal oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed todobaadii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugan yihiin wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.